Gobolka degmada Ceerigaabo xalay madaxweyne Siilaanyo isku shaandhayn uu sameeyey, wuxuu ku magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Baseed u aragtaa dareenka jagadaa lagu magacaabay, adigoo cabiraya dareenkaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay walaal, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Amintii xal ahaydna madaxweynaha qaranku digreeto uu soo saaray wuxuu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isagaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, waan qaatay. Waxaanan ku qaabilayaa dareen wadaninimo oo ay ku dheehan tahay inuu madaxweynuhu ileeyahay qarankaaga u shaqeey. Aniguna wax ka qiimo badan qof layidhi qarankaaga u shaqeey runtii inaanay jirin baan aaminsanahay. Madaxweynaha arrintaa waan uga mahad celinayaa, aadna waan u bogaadinayaa. Manaha markii ugu horreysay madaxweynuhu uu mas'uuliyiin dhallinyaro ah xil u magacaabo. Doorashooyinkii golaha deegaanka ayuu dabarka ka furay, isagaa go'aankaa lahaa. Dadkii ku guulaystay ee golaha deegaanka u tartamay soo baxay baan ka mid ahaa. Iminkana heer qaran buu gaadhsiiyey. Horena digreetooyin horeo madaxweynehu uu soo saaray dhalinyaro badan baa ka dhex muuqatay. Markaa taas waxay muujinaysaa jeclada madaxweynuhu qabo dhalinyarada iyo guulaha uu siyaasadda ku gaadhsiiyey muddadii uu talada hayay. Waana markii ugu horreysay madaxweyne qaran 24kii sano inuu jiray dalkan soo maraa uu doorkooda siyaasadda dhalinyarada ka siiyo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga hambalyaynayaa, waanan qaatay xilkaa, waanan ku qanacsanahay.
Waxaa la isweydiin, run ahaantii Somaliland intay jirtay waxaa tahay qofkii ugu daada yaraa ee jaga wasiir ku-xigeen loo magacaabo ama xil in halkan gaarsiisan ka qabta dowladda. Marka adigu ma is leedahay arrintan markii lagu magacaabay maxaad niyadaada ka dhashay, maxaad isweydiisay, siduu dareenkaagu ahaa?
Walaale, horta way jirtaayo. Waxaan u malaynayaa ama ay tahayba inaan ahay mas'uulka ugu daada yaraan doona xukuumadda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena golayaasha deegaankaan ugu daayaraa, maantana heer qaran ayaan ugu dayaarhay. Arrintaas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku qaabilay dareen aada u wanaagsan oo ay ka muuqato inuu madaxweynuhu igu dhiirigelinayo siyaasadda.
Wasaaradda waa wasaaradda gaashaandhigga, oo wasaarad aada u baaxad weyn oo welina xagga ciidanka iyo ciidamada iyadu shaqadeeda inta badan tahay. Ma kula tahay wax fikrada hore ma ka haysatay oo xagga wasaaradda ah?
Horta walaal, waa wasaarad ballaadhan weeyaan. Xilalka qarankana wasaarad waliba waxbay qaabilsan tahay. Waxa ay qaabilsan tahayna waa meesi meeshaa jooga, ciddii loo igmado inay ka soo baxdo ayaa waajibka qaranka iyo dastuurigu ina faraya. Waxaan aaminsanahay wasaaradda gaashaandhiggu inay u igman tahay difaaca qaranka iyo daryeelka dadkan. Maadaamay difaaca qaranka u igman tahay, inta ugu badan ee qarankan difaaciisa diyaarka u ahay waa dhallinyarada. Ciidamada qaranka cidda ku jirta iyo cuduudda aynu ku faanaano waa dhallinyarada. Waxaan aaminsanahay khibradda aan dhallinyaradayda aan jeclahay reer Somaliland u leeyahay iyo wanaagga iyo horumarkaan la jeclahay in ay aan derdergelin doono inay dhallinyaradu u diyaargaroobaan sidii ay dalkoodan cadowga uga difaacan lahaayeen.
Xildhibaan, adigu waxay ahayd golihii deegaanka. Waxaa sheegtay inuu madaxweyne Siilaanyo uu xagga kor soo qaadaya inay siday siyaasadda uga mid noqdaan dhalinyartu. Hase yeeshee waxaa la sawirka la bixiyaa ama dadweynuhu marka haddii jeer ay doodaan waxay sheegaan golihii deegaanka oo dhalinyaro da'yar la soo saaray in ay maanta ka muuqaal xun tahay sidii hore oo golayaashii deegaanka lagu fashilmay ee dhalinyartaha.
Horta dhaliili way jiraysaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay shacabkuna inta badan inay la qabaan aan u haystaa golayaasha deegaanka xilligii dabarka laga furay 2012 oo ahayd waqtigii dhallinyaradu ay dadaalka badan u gashay, madaxweynuhu dabarka ka furay, inay dhalinyaro badani ka faa'iido ka soo baxday, maayiro badanna ay dalka maanta dhalinyaro ka yihiin, golayaasha deegaankana ay dhalinyaro tahay. Taa waxaan ka leeyahay maskax furfuran iyo shaqo waafiya oo waqti kasta socota ayay dhallinyaradu muujiyeen. Waxaa ka markhaati ah caasimadda Hargeysa, qalab aanan weligeed aynan yeelan ayaa maanta yaalla oo waxaa keenay golaha deegaanka ee garwadeenka yahay maayirka daada yar. Waxaa kale oo yaalla golaha deegaanka Ceergaabo, markii ugu horreysay laami yeelataba ahayd, markii ugu horreysay macdaad yeelataba ahayd. Dhalinyaro badan baa golaha ka mid ah. Isbeddelka mar ma wada dhacayo, waqtigiina golaha deegaanka kamuu dhammaanin, weli way fadhiyaan, way de shaqadu way socotaa, hawl kala madaalay weli waa hogadii. Waxay u heelan yihiin inay shaqada qabtaan oo ay ka soo baxaan shaqaday u hayaan shacabkooda. Marka arrintaa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland inaanay saluug badan ka qabin ayaan aaminsanahay, ay si fiican ugu samraan muddada golaha deegaanka uu meeshooda joogo.
Su-aasha ugu dambeysa oo maad adigoo warayskan maanta kula yeelanaya telefishinka caalamiga SBC iyo idaacaddiisa ee magaalada Hargeysa, madaxweyne Siilaanyo waxaa la sheegaa intuu dalka qabtay in dhalinyar fara badan tahriibtay oo shaqo la'aantu sii badanayso.
Oo mushkiladaha dhalinyarta haysata marka dhinac walba leega ay kor usii kacayso. Markaas ma la odhan karaa madaxweyne Silaanyo ma buuxin jagadii looga baahnaa in dhalinyarta ka ciyaaro doorkooda looga baahnaa in xukuumadda Axmed Silaanyo qabato?
Mayo walaal, su-aashaa waxaan kaa leeyahay, Somaliland dadka ugu badan ee jooga marka horeba waa dhalinyaro. Dhalinyarona waad og tahay, markuu ninku dhalinyaro yahay ee aqoon leeyahay ee uu bato ee dalkiisa uu joogo, horta haybad leeyahay. Dalkeenna shaqooyinka ka jira iyo xilalka qaranka ka jira, xilalka gobollada iyo kuwa degmooyinka ka jira ayaan iyo ummadeenna reer Somaliland horta iskuma fille. Marka horeba way kala badan tahay, xilku inama wada deeqayo, inoomana wada qaybsamayo. Laakiinse dalkeena dhalinyarada reer Somaliland inay horumariyaan oo ay abuuraan shaqooyin oo ay doorkooda ka soo baxaan aad iyo aad ayay iyaga ula gudboon tahay. Waxaa la odhan karaa madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee rajada dhallinyaradaba muujiyey, waayo golayaashii deegaanku ka mid siiyey, agaasimayaal guud bay ka mid yihiin, barasaabada dalkay ka mid yihiin, guddoomiyaha maxkamadda sare waa dhalinyaro, maayarada dalkuna waa dhalinyaro. Maanta oo intaasoo sida ay dhalinyaradu haysato inay dhalinyaro inaga tahriibayso ama la odhan karo dhaliil baa xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha dhalinyarada kaga jirta, taa xaasha baan leeyahay. Arrintaasi ma jirto, mana dhacayso. Waxa xaqiiqa madaxweynuhu inuu doorkii dhalinyaradu ay qarankan ku lahayd iyo mid ka badanba inuu midigta ka saaray maanta.
Fariinta aad dhalinyarta maanta u dirsan maxay tahay?
Walaal, dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan halkan fariintaan uga dirayaa ay tahay in ay u midoobaan horumarka dalkoodan qiimaha leh, in ay gartaan oo ay bogaadiyaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qiimaha badan iyo lexjeclada badan ee uu dhalinyarada u hayo arrintooda. Waxaan leeyahay aynu isu diyaarina dalkeenna. Aniguna waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan, inay garab istaagaan, wixii tala iyo tusaale ay soo jeediyaanna mas-uul baanahay u jooga iyaga, ma yihiin mas-uul ka maqan.